Tani waa hankayga iyo himiladeeda, waa waxaan xaq u leeyahay, waa waxaan khibradeedii iyo shaqadeedii garanayo, wax hami aniga ii galay oo ii gaara weeyaan.
Khadraay, adiga qoyskaagu xilal waaweyn ayay kasoo qabteen Somaliland. Iminka taliyaha ciidanka qaranka Somaliland waa walaalka, waa Nimcaan Yuusuf. Wasiir ku-xigeenkii hore ee caafimaadka waa walaalka, waa Liibaan Yuusuf. Adiguna waxaad doonaysaa inaad noqoto xildhibaan. Ma is leedahay caqabad ayay kugu noqonaysaa?
Aada u waaweyn lamaan kulmin runtii. Waxaan la kulmay caqabada yaryar oo hoose. Caqabadaha yaryar hoosena dad badan oo garab siiya ayaan ka helay, oo weliba rag u badan, dumarku isma garab qabtaan. Iminka waxaan rajeynaya, waxaa soo sababay iminka inaan isu soo sharaxo golaha deegaanka, aniga oo doonaya hankaygii iyo himiladeydii dheereydeen lahaa inaan ka midho dhaliyo oo halkaa aan joogo aan hore uga sii socdo. Marka labaad.
Kulanti haboon lahaantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada waraysaan la yeelanay Khadra Yuusuf Cismaan Gaaxnuug oo ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose oo iminkana u sharaxan xildhibaan golo deegaan. Haye Khadra, kusoo dhawow Saab TV.
Walaashay Hibo, aad iyo aad baan ugu dhowahay Saab TV. Dhammaan waan salaamaya adiga kameramaankaba. Taariikhdeedoo kooban haddaan dul maro, Khadra Yuusuf Cismaan weeyaan oo Hargeysa ku dhalatay, ku dhamaysatay waxbarashadeedii heer sare, afar caruur haysata, leh mulkiilaha hordaalkan aan iminka aad martida igu tihiin. Intaas ayaan kusoo koobaya.
Dowladda hoose muddo intee leeg ka shaqaysay?
Dowladda hoose waxaan joogay muddo dhowr iyo 20 sannadood, 21 sannadood meelahaas. Waxaan yeeshay hankaygii iyo himiladeydii inaan hore u socdo, aan noqdo golaha deegaanka 2026 aan kusoo biiro, anigoo aqoonteedii iyo khibraddeedii leh, xilli aan ii suurto gashay oo ay awlaaddii iga kortay oo aan gudan karo in aan bulshadeyda u shaqeeyo.
Khadra, waxaad ka mid tahay dadka doonaya inay ka qayb galaan tartanka doorashooyinka soo socday ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inay muddo kordhin iyo dib u dhici jiri doonin oo doorashooyinka xilligooda lagu qaban doono. Say kula tahay adiga arrintaas?
Ay la tahay arrin habboon iyo tallaabo xilligeedii la qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro wax badan ayuu kusoo kordhiyey siyaasaddii arrimaha dibadda. Taasina waxay nagu soo jeedinaysaa indhaha beesha caalamka, waana tallaabo loogu baahnaa inuu qaado xilligan.
Ma isleedahay madaxweynaha iyo komishinku way ka dhabayn doonaan ballanqaadkaasi oo doorashooyinka xilligoodii baa lagu qaban doonaa?
Haa, madaxweynuhu ballamo hore uu qaadayba uu ka soo baxay. Aad iyo aad bay bulshada iyo reer Somaliland usoo jiidatay in markii ugu horreysay madaxweyne ballan uu qaaday uu ka soo baxo, sida waddada Baligubadle, ciidanka qaranka uu mushaharkoodii sida ugu ballan qaaday uu kordhiyey. Tanna waxaan isleeyahay ka soo baxaya.
Waxaad isku soo sharaxday xildhibaan golaha deegaanka Hargeysa. Maxaa sababay inaad isa soo sharaxdo?
Waxaa soo sababay imika inaan isu soo sharaxo golaha deegaanka, aniga oo doonaya hankaygii iyo himiladeydii dheereydeen lahaa inaan ka midho dhaliyo oo halkaa aan joogo aan hore uga sii socdo. Marka labaad, waxaa kaloo keenay inaan isa sharaxo in baahiyo badanoo bulshadaydu jira aan ogahay oo anigu aan xoogaal u ahay ka dumar ahaan, in ay taasina sababtay inaan isa soo sharaxo oo aan ka mid noqdo golaha deegaanka 2026.
Sida aad sheegtay, muddo badan ayaad ka shaqaynaysay dowladda hoose ee Hargeysa. Maxaad is leedahay waad ka qaban kartaa baahiyaha caasimadda ka jira?
Baahiyo badan baa caasimadda ka jira aan la soo koobi karayn, muddo yar aan ku dhammaanayn. Saddex golo deegaan ayaa kasoo shaqeeyey, mid walba meel buu soo gaadhsiiyey. Golaha deegaanka caasimadda uu hormuud yahay Cabdikariin Axmed Mooge ee imika jooga, aad iyo aad iyo aad bay bulshada usoo jiiteen, waxqabadkoodii u muujiyeen. Halkaas ay maanta soo gaadhsiiyaan iyagu 26 ayaan anaguna doonayna inaan kasii wadno. Halkaa ay soo gaadhsiiyeen iyo meel ka fiicanna aanu gaadhsiino. Bulshadeedu baahiyahay qabtee gaarka aya dumar ahaan aan ogahay anigu xoogaal u ahayna inaan wax ka qabto ayaa ii qorshaysan.
Dowladda hoose Hargeysa waxaad kasoo shaqaynaysay 22 sannadood. 22-ka sannadood ma waxaad ka shaqaynaysay un xaruntan suuqa ku taala mise degmooyinka Hargeysana waad kasoo shaqaynaysay?
Muhiibay, shaqooyin fara badan ayaan soo qabtay. Markii horreysay waaxda cashuuraha ayaan ka bilaabay shaqada. Waaxda hanti dhowrka ayaa bedel kale haddana laygu bedelay 26-ka Juun. Waaxda maamulkuna xafiiska maayar ku-xigeenka xogeynka ahaa. Haddana waxaan lay bedelay degmada Maxamed Mooge, haddana waxaa lay bedelay degmada Maxamuud Haybe. Imika waxaan kusoo noqday waaxdeydii maamulka mar dhexe aan ka shaqayn jiray, oon joogo xafiiskii arkiifyada dhexe oo shaqada ugu xoog weyn ka socoto, faylasha iyo sharciyeynta dhulka iyo recordingka xogta dowladda hoose oo dhan. Kaas ayaan imika ku suganahay oon ka shaqeeya.
Shaqooyinku waxay leeyihiin caqabado fara badan.
Baa la idhaahdaa dumarku way kala kulmaan. Adu maxaad caqabadaad kala kulantay intaad ka shaqaynaysay 22-kaa sano dowladda hoose Hargeysa?
Intaan ka shaqaynayay caqabado aada u waaweyn lamaan kulmin. Runtii waxaan la kulmay caqabado yaryar oo hoose. Caqabadaha yaryar hoosena dad badan oo garab siiya ayaan ka helay, oo weliba rag u badan. Dumarku isma garab qabtaan. Iminka waxaan rajaynayaa in ay dumarku ay baraarugi doonaan, isgarab qaban doonaan, isdooran doonaan, isbarbar istaagi doonaan si ay u helaan baahidooda aasaasigaa. Waayo waxaa fahmi karta gabadh iyaga lamida. Waxaa caqabadahaas ila soo kulmay waxaa ila dhammayn jiray oo ila xallin jiray rag bay haayeen. Raggu dumarka way barbar istaagaan, laakiin dumarku isma barbar istaagaan. Dumarka waxaan ku booninayaa inay isbarbar istaagaan oy barbar istaag isu muujiyaan si ay iyaguna saaxadda siyaasadda usoo galaan, loogu dhiirado oo ay ragguna barbar istaagaan. Iminka waxay dumarka raggu ay uga soo hor imanayaan iyagii baan isbarbar istaagayn oo aan iska helayn garab istaag. Laakiin haddii la arko dumarkoo isku duuban oo isku xidhan, ragguna wayna soo barbar istaageen, way nagu taageerayn hankeena.
Maayarnimada caasimadda Hargeysa way adag tahay. Ma is leedahay deegaanka aad ka soo jeedaa way kugu taageeri doonaan hankaaga?
Deegaankan kasoo jeedaa baahi weyn bay u qabaan inay ka mid noqdaan golaha deegaanka marka hore. Marka xigta, hadday maayarka caasimadda Hargeysa aan ku guuleysto oo Ilaahay ii qadaro, taasna baahi kaloo weyn bay usii qabaan. Laakiin waxaa ka horeysa inaad golaha deegaanka ka mid noqoto oo golaha deegaanka markaa ka mid tahay ay ku ogolaadaan inaad maayar ka noqoto. Laakiin hankayga iyo jaranjarta u horeysa iminka soo fuulaya waxa weeyaan inaan golaha soo socda biidnillaahi aan ka mid noqdo.
Inta badan dumarka siyaasiyiinta aysa sharaxa caqabado badan ayay la kulmaan hirgelinta hankooda. Maxaa kaaga qorshaysan adiga hankaaga musharaxnimo?
Waxay ka qorshaysan in sidaa aan ugu soo istaagay oon calool adeegeeda leeyahay oon dhabar adeegeeda leeyahay inaan hore ugu socdo, dib aanan eegin. Waxaanan bulshadeeda aad 100% ugu hanweynahay in inta degmee Hargeysa ka kooban tahay aan cod ka heli doono, ay barbar istaagi doonaan dumar iyo ragba, dhalinyar iyo waayeel. Dadkayga aad iyo aad baan ugu kalsoonahay inaan barbar istaag ka heli doono, cod ka heli doono, ay hankooda hankaygaas ay ka dhabayn doonaan.
Khadraay, adiga qoyskaagu xilal waaweyn ayay kasoo qabteen Somaliland. Iminka taliyaha ciidanka qaranka Somaliland waa walaalkaa, waa Nimcaan Yuusuf. Wasiir ku-xigeenkii hore ee caafimaadka waa walaalkaa, waa Liibaan Yuusuf. Adiguna waxaad doonaysaa inaad noqoto xildhibaan. Ma is leedahay caqabad ayay kugu noqonaysaa arrintaas?
Walaasha Hibay, may, ismalihii caqabad ayay kugu noqonaysaa. Walaala waa layahay oo waa run oo ilmo Yuusuf Gaaxnuug baanu nahay, laakiin nin walba han iyo himilo gaara oo isaga u gaara ayuu leeyahay. Tani waa hankayga iyo himiladeeda, waa waxaan xaq u leeyahay, waa waxaan khibradeedii iyo shaqadeedii garanayo, wax hami aniga ii galay oo ii gaara weeyaan. Haddaan kugu noqdo taariikhda iyo sidaanu halkan kusoo gaadhnayna, waxa weeyaan taariikh aada u dheer, waa waddo meel dheer laga soo jeexay. Aabahay, Allaha naxariista jannaha waasaca ka waraabiye, waddankan in xor uu noqdo oonu ka shaqaysano oonu u shaqayno sababteeda Ilaahay kasoko isagaa lahaa. Hooyadii macaan Aamine Maxamed, Ilaahay caafimaadkaa u daayee, halkaa ayadaana soo gaadhsiisay inaan wax baranno, dad gooni u istaagi kara qof walba uu noqdo, iyadaa sababteeda lahayd. Marka waxaanu noqonay dad qof walba halkiisa isku buuxin karo oo uu meel iska soo saari karo. Taageero xagga Ilaahay mooyaane aanu cidna taageersan. Inankaa maanta taliyaha ee aad ka dhawaajisa magaciisa Nimcaan Yuusuf, waxa weeyaan halkaa uu soo gaadhay maalintii uu form 4 ka baxay, uu leeli sarkaal ka bilaabay ilaa askari, jaranjar dheer ayuu usoo maray. Taliyaha uu maanta yahay mid kusoo booday oo waxaan ku uri imika ay u kow tahay maaha. Nin waloo yaqaanina uu garanaya halkuu kasoo bilaabay inay hoos ahayd. Liibaan laftiisu heer macalinimo iskuulka Deebguri uu dhigi jiray, ardayda uu dhigi jirayna way joogaan, ayuu kasoo bilaabay. Dowladdu kasoo shaqeeyey, macalin bulumi buu kasoo noqday. Taariikh dheer buu isaga laftiisu ilaa SBI ayuu soo maray. Waxa weeyaan meeshan jaranjar dheer baa loo soo maray, wadadana waddo jeexan oo la jeexay oo Ilaahayna xaqiijiyey ayay ahayd. Marka anugu ma odhan karo caqabad kaa hor imanaysa. Waxa weeyaan taas kolley dadka caqliga liitaa ayaa saa u fikiraya, laakiin shan walaale hadday meel ka wada shaqaynayaan, xitaa ay waddanka wax u qabanayaan, waddanka wuu baahan yahay.
2021-kii doorashadii deegaanka iyo wakiilada dumar badan baa isa soo sharaxay, dumarku way wada dhaceen. Tan iminka maxaad ka filanaysaa?
Horta guul baan filanayaa anigu khaasatan. Hablaha kale soo sharaxay na waxaan leeyahay han kale hankiina dib ha uga laabanina. Tala ayaan siinayaa, waxaan leeyahay dumarow, isbarbar istaaga. Waxaa doorta dadka doorta cid ka ugu badan waa dumar. Codka ugu badan dumar baa bixiya iyo awlaaddu ay dhaleen, awlaadda dhasheen iyo idinkuba dumarka taageero oo muujiyaan idin leeyahay. Dumarkana waxaan leeyahay hankiinaas ilaa aad ka midho dhalisaan.
Dib ha u noqonina.
Saddexda xisbi ee jira midkee doonaysa inaad iska soo sharaxdid?
Hibay, horta weli imika waa tan doorashadii weli ma dhowaa. Anigu imika waxaan aynu halkan kulankeena uu ahaa in aan bulshadayda ogeysiin iyo hordhac aan usii sheego. Dib ayaan ka sheegi doonaa xusbigaas ka sharaxaya, insha Allah.
Khadraay, sidaad sheegtay dumarku isma garab qataan baad tiraahday, isma dhiirigeliyaan. Waxa dadka doortaana waa dumar. Fariintaad iminka dumarka khaasatan aad dumar ahaan u marinaysid halkan dumarka?
Fariintan dumar ahaan u marinayaa waxay tahay in ay is ogaadaan awoodda ay leeyihiin. Doorashada marka la qabto, rag iyo dumarba waa laysa soo sharaxaa, walow imika ay ugu badan tahay dumarku oonay hore u badnayn. Waxa hadha ee dhacaa waa dumar. Waxaanay waayeen berber istaag. Dumarku ciday doortaan waa rag un. Doorkan waxaan odhan lahaa dumarka doorta si baahidiina ay u buuxiyaan oo aad ogtihiin siday idii fahmi karaan. Halka aad nin uga tegi lahayd, haddaad gabadh uga tagto xafiis fadhida, siday kuu fahmaysa ninka kuu fahmi maayo. Markaa si aad bulshadu baahiyaheedii ay u buuxisato, dumarku u helaan baahiyadoodii, waa inay dumarka doortaan.
Maxaad fariinaad u diraysaa bulshada?
Bulshada reer Somaliland horta marka hore guul iyo gobonimo u rajeynayaa. Dowladda cusub ee dhalatay waxaan leeyahay Ilaahay dowlad raagta oo wanaagsan oo ictiraafkii aynu muddo badan sugaynay noo keenta ha inooga dhigo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa dadaalayaa. Meeshaas uu ina soo gaarsiiyey madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi inuu halkaa uu kasii wado wanaag iyo ictiraafna inoo raadiyo, Allahana ha ku garab galo. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay dantiina iyo danta bulshada ay leedahay ka horreysiiya qabiilka iyo qabyaalada.
Intaa waxaa noogu soo gabagaboobay waraysiga aan la yeelanay Khadre Yuusuf Cismaan. Waraysigan waraysiga xigeynta ku kulmi doona waxaa idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.